Sheekadu waxay ku bilaabataa suuq weyn oo mall ah, halkaas oo saaxiibka hore ee Saara, gabadh maalqabeena, uu foodeynayo. Koob qaxwaha ayaa ku duldaata oo ku fida kabihii cidhibta dheeraa ee qaaliga ahaa. Saara way wareertaa, markaas ayaa wiil dhalinyaro ah hortooda ka soo baxaa. Funaanadiisa ayuu ku nadiifiyaa wasakhdii kabaha, taas waxay sii kicisaa cadho saaxiibkeedii hore. Saara waxay wiilka u bandhigtaa ballan, balse wiilka indhihiisa waxay ku jeedaan boorsooyinka miiska saaran, wuuna ka gaabsadaa. Saara si kasta ayay u bixisaa kaarkeeda madow ee dahabka leh, waxayna iibsataa dhammaan boorsooyinkii nashqadeeyayaasha. Maalinta xigtana si toos ah ayay ugu tagtaa gurigiisa iyadoo wadata dalab culus, taasoo waalidkeeda ka yaabiso maxaa gabadhoodii ka dhigay mid si daran u go'aan qaada. Xaqiiqdii Saara waa dhaxal sugaha boqortooyo ganacsi. Furiinka waalidkeed kadib, walaalkeed isla dhasheen ayaa noqda tartamo weyn oo dhaxalka ah. Saara waxay ka shakisaa inuu xiriir qarsoon la leeyahay Tariisho, markaasay bilaabataa baaritaan. Intay arrintaas ku jirto, wiil yaab leh ayaa soo dhex gala, magaciisuna waa Yun How, kaas oo mar kasta u muuqda inuu kasoo horbaxo. Saara waxay ku aragtaa Yun How maqaaxi isagoo barista ah. Markii hore way iska indha tirtaa, balse markii ay laba jeer qiimo dhimis hesho oo loof lagu sawiro koobkeeda qaxwada ah, way dhoola caddaysaa. Tan iyo maalintaas, meel kasta oo ay tagto Yun How wuu muuqdaa, xitaa moolka ayuu ugu yimaadaa ubax cas oo uu si aamusnaan ah u siiyo. Saara way wareertaa, tani ma hab shukaansi cusub baa mise waa wax kale ayaa ka dambeeya? Maalin xafiiskeeda, wiil diris ah ayaa si kedis ah u soo gala isagoo ku adkaysanaya inuu warqad kaliya siinayo qofka saxda ah. Xitaa wuxuu dalbadaa inay aqoonsigeeda tuso. Saara si xanaaq leh ayay aqoonsiga u duldhigtaa, markaas ayay garataa in deriska uu yahay Yun How. Shakigeeda wuu sii kordhaa, balse Yun How laftiisa si qaldan baa loo fahmay. Riyadiisa waxay ahayd inuu noqdo wadaad, wuxuuna shaqooyin badan u hayaa si uu u caawiyo qoyskiisa. Dhanka kale, Saara inkastoo ay bilyaneer tahay, nolosheeda guriga wuu fowdoobaa. Gurigeedu wuu wasakh badan yahay, raaxada ayuu wuxuu noqdaa qas buuxa. Markaasay wacdaa adeeg nadaafadeed oo ay dalbataa shaqaale badan, laakiin hal nin oo keliya ayaa yimaada oo xoog badan, wuxuuna noqdaa Yun How. Isagu xitaa ma ogeyn in gurigaasi yahay gurigii Saara. Wuxuu bilaabaa nadiifinta, Saarana way la yaabtaa nidaamkiisa iyo xirfadiisa. Markuu baxayo, wuxuu arkaa laydh jaban, wuxuuna isku dayaa inuu caawiyo, laakiin si kama ah ayuu u ridaa oo dhan ayuu u jajabaa. Markii Saara timaado, waxay caddaataa in shandaleerku qiimihiisu yahay malaayiin. Yun How wuxuu ku adkaystaa inuu deynta ku bixin doono isagoo maalin walba guriga uu nadiifinayo. Saara way ka shaki qabtaa inay nin u kiraysato guri ilaaliye ahaan, balse Yun How wuxuu yidhaahdaa inuu dhowaan wadaad noqonayo oo uusan dumarka danayn, taasoo ka dhigta inay yara degto oo aqbasho. Gurigii oo mar faaruq ahaa, Yun How ayaa ka dhiga mid nolol leh, wuxuuna nidaamiyaa guriga, wuxuuna daryeelaa nolol maalmeedkeeda. Saara waxay u furtaa qalbigeeda, waxayna ula wadaagtaa niyad jabkeeda ganacsi, gaar ahaan marka rag waayeel ah oo saamiley ah ay ku yaso oo ay ka dhigi waayaan hogaamiye ku habboon kaliya maxaa yeelay waa haweeney. Maalin Saara waxay si toos ah u weydiisaa Yun How, ma ujeedo kale ayaa kaa jirta? Isaguna si daacad ah ayuu ugu jawaabaa, haa, waan rabaa lacagtaada, balse wuxuu ula jeedaa sadaqo, inuu ku dhiirigeliyo inay masaakiinta caawiso. Saara waxay ku kaftantaa, haddii aad rabto inaan wax bixiyo,